Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka deg dega aan idin hayno: Galmudug iyo Puntland ayaa isku haysta deegaan ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Xiisad hor leh oo ka bilaabatay deegaankaasi faahfaahino ayaan idinkaga hayaa. Lahaanshiyaha deegaan ka tirsan Jariiban ayay isku haystaan dhinacyadu. Qodobada kale aan idin hayno waxaa ka mid ah khilaaf iyo shaki xooggan ayaa soo kala dhex galay xubnaha ugu sareeya xisbiga JSP. Xaggee xaaladdu iska qabalaada ayaase ka dambeeyey doorashadii lagala laabtay natiijadeeda? Haddaba faahfaahin ayaan idin haynaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo si weyn uga carooday natiijadii ka soo baxday maxkamadda sare oo kulan xasaasiya la qaatay guddoomiyaha maxkamadda sare, ra-iisul wasaaraha iyo Mahad Salaad. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa waxaa ka soo baxa kulankaasi. Musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo oo madaxweyne Xasan mar kale eedeyn iyo weerar afka ah oo si toosa ay ugu qaadeen, faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Halka waa Runta Wararka. Soo dhowaada, subax wanaagsan, barqan wanaagsan. Aan ku bilaabo. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa isku haystaa deegaan ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waxaa la isku haystaa halka loo yaqaano Dhinowda oo ah deegaan bacaad ku qariyey oo ay degaan dad ka mid ah dadka reer Galmudug. Maamulka Puntland waxa uu ku doodayaa in deegaankaasi uu Puntland ka tirsan yahay. Haddaba halkaasi waa xadka ay wadaagaan dabcan labada dhinac, waxaana la isku haystaa deegaan Jariiban ka tirsan. Ma Galmudug ayaa iskale mise Puntland ayaa iskale? Deegaanka bacaadka qariye ee sawirka idiin muuqda ee Dhinowda waxaa dega mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, si gaara reeraha Sheekhaal ayaa deegaanadaasi dega. Ha yeeshee waxaa la soo warinayaa in dhinacyadu ay si weyn isugu haystaan xaaladda ama lahaanshiyaha deegaankaasi halka uu jiro. Daawade, hore ma u taqiinay deegaanka bacaad ku qariye ee Dhinowda ee degmada Jariiban? Haddaba deegaankaasi haddii aad taqiinay, yaa iska leh? Ma Puntland ayaa qayb ayuu ka tirsan yahay mise waxa ay ka tirsan tahay maamulka Galmudug? Aragtidaada nala wadaag. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ah xildhibaan Cagaweyne oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug oo yidhi in wasiir aad siisaan dadka dega deegaankaasi, uu la jeedo beelaha Sheekhaal, wasiirkooda inaad yacni wasiir dowle aad siisaan, xitaa wasiir maa wasiir dowle inaad siisaan kama dhigna ayuu leeyahay in deegaanku uu Puntland ka tirsan yahay. Hadalka ka soo yeeray Cagaweyne ayaa u qornaa sida tan: Wasiir dowle nin shaksigaa la siiyo laguma qaadan karo deegaan iyo dad ka tirsan maamulka Galmudug. Deegaanka Dhinowda waxay ka tirsan tahay dhulka maamulka Galmudug, waxayna matalaad iyo hoggaan ugu sare ku leeyihiin maamulka Galmudug. Waxaan uga fadhinaa, ayuu yidhi, xukuumadda Qoorqoor uu hogaaminayo in tallaabo cad ay ka qaado hawshaasi, go-aanna ay ka soo saarto. Taariikh madow ayay ku noqon doontaa in iyaga oo weli xilka haya la isku dayo in deegaankaasi la qaato. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa deegaankaasi booqday. Puntland miyaa maamulkaas deegaankaasi ay ka tirsan tahay mise Galmudug ayay ka tirsan tahay? Aragtidaada nala wadaag daawadayaal, qaybta faallada ee commentiga nagula wadaaga. Qodobada kale aan saaka idin hayno: waxaa si weyn u kala shakiyey khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya saaxiibadiisii ugu dhowaa. Qaar ka mid ah xisbiga JSP kuwa ugu sareeya ayaa aaminsan in xubno sarsare oo xisbiga ka mid ah ay ka dambeeyaan wixii ka dhacay maxkamadda sare ee dalka ee natiijadii dib looga laabtay natiijadii doorasho ee kasoo baxday Galmudug. Waxay leeyihiin kuwa ayaana hagardaaminaya. Ilaa hadda ma cadda, ha yeeshee xubno uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga ayaa lasoo werinaya inuu shaki weyn ka qabo xubno kale oo iyaguna sarsare oo xubnaha xisbiga JSP qeybka ah. Haddaba yaad is leedahay xisbiga JSP waa uu ka mid yahay doorashadan in natiijadeedii lagala laabtana raali buu ka ahaa? Aragtidaada nala wadaag daawada. Qodobka kale aan idin hayno: markii natiijadu ay soo baxday, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg dega isugu yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahad Salaad iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Kulankan oo qaatay in ka badan saacad ayaa lasoo wariyey in la iskula gartay in ay aqbalaan madaxweynuhu iyo xisbigiisaba natiijada kasoo garsoorka waxa uu ku dhawaaqay. Madaxweyne Xasan ayaana laga dhaadhiciyay inuu raalli ku ahaado wixii garsoorka uu sheegay si aanay dadka uga aamin bixin hay-adaha garsoorka ee dalka ka jira. Sidaasi aawadeeda amar maxkamadeed waa qaadasho sida ay sheegayaan, waxaana la iskula qaatay in doorashada dib loogu celiyo Galmudug, mar kale lasoo bilaabo doorashadeeda. Arrintaasi oo noqotay mid iyaduna hadalhayn weyn dhalisa. Daawade, doorashada Galmudug ka dhacaysa iyo midii Baydhabo ka dhacday maxay ku kala duwan yihiin? Faalladaada qaybta commentiga nagula wada. Qodobada ugu dambeeya: musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ayaa si weyn waxa ay weerar ugu qaadeen Xasan Sheekh oo ay ku tilmaameen madamqade, damiirlaawe iyo ninaan xishoonba. Intaasi Xasan Sheekh ma yahay? Aragtidaada daawada. Waxa lagu madaxweynaha waxa lagu dhaleeceynayo ma yahay? Nimankan waa musharaxiinta qayb ka mid ah Ila daabo waxa hadalkuuga kaaga baxana ee ra'yi ah qaybta faallada nagula wadaaga. Halka waa Runta Wararka. Saaxiibayaal, haddaad ku cusub tihiin halkan, subscribe soo saar channelka, saaxiibadana wararka sii gaarsii. Warar 24 saac ayaan si toosa halkan idinkula wadaagayna. Aad baad u mahadsan tihiin.
Nin Xasan Sheikh ka badbaadaya ma jiro, nin uu dhaafaya ma laha. Inaan ka hortagno waayo, waa in dadku isu gurmado, waa in maarata la diido dulmiga. Ninka ugu yar waa inuu afka ka hadlaa hadduu wax kala qaban karin, waa inuu afka ka hadlaa, waa inuu inta soo baxo diido. Inaan sugno ma aha niman maarata ninkii la yihahdo siyaasiyiin oo musharaxa keliya in la sugo, shacabka sugaan ma aha. International community keliya iyo dowladda saaxiibaha in la sugo ma aha. Xasan Sheekh inaad wanaag ka filataan oo ka sugtaan ma aha. Xasan Sheekh waa loo duceeyey, waa la habaaray, wax walbaa la yiri, waa la ammaanay, waa la caayay, wax iska bedelaya ma jiraan, wax iska bedelaya ma jiraan. Waxaanaan qabsan cid noo qabanaysa lama arko. Shacabka waxaan leeyahay baraaruga, meesha ka kaca. Waddankan hadduu Xasan Sheekh sii joogo, dadday habeenka uu sii baryo sii joogo, waddankan maynis uu sii galaa. Dadkii dhaqaalaha haysta waa ka guureen, qof walba wax haysta waa baxayaa. Suuqii Bakaaraha maalin kasta nimanaa wata, waxay wataan, waxaa la yidhaahdaa waxay soo gateen qunfullo. Markaasaa baqaarka nin miskiin ahoo maanta dhan wax laga gadan oo sitimaan wax laga gata la arag yaa baqaarkiisa la qunfulaya la leeyahay. Ma lacagtaas ma ku shubtay meeleblam geys? Lacagaha la bixinaayo oo canshuurta loo qaado, mid xafiiska wasaaradda maaliyadda bangiga ku dhacdo oo warqadaheeda xafiiska maaliyadda ay yaalaan kuma jirto. Lacagtaa dekada laga qaada keliya ka mid a, inta kale shakhsiyaada u dhacdaa. Qari mayno, waa ku dhiiranaynaa, waa sheegaynaa, ma ka cabsanayno. Waxaan leenahay arrintaas shacabka Soomaaliyeed maaragtay hantidooda in maalin kasta mid yar iyo mid walba baadil lagu qaato, ayaguna ay fiirsadaan, wallaahi bilaahi tallaahi danyuusay noqonayaan. Danyuusna janno ma galo. Ninkii raadinaya gurigiisa iska fadhiyo dhahaya waxaa la yidhahdaa waxba kuu qabsoomaayo ma aha. Waa inaan damiir yeelano, waa inaan iska celino wixii xun. Maalin dhaweed nin musharaxa ka hadlayo, odaya oo soo qaatay aayado Qur'aan oo aada muhiim u ahoo iyo nin kale oo international community-ga maaragtay bulshada rayid ka tirsan oo yiri dadku inay xaasid yihiin iyo waxaan kala garan la'ahay inay yihiin maaragtay dad maaragtay faasiqiin ah ayaan kala garan la'ahay. Sababtoo ah Fircoon uu tusaale usoo qaatay. Fircoon maxaa la yidhi? Fastakafa qowmuhu fa adaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Markii uu cabsi geliyey, uu handaday, uu dhibaateeyey oo ay baqeen, waa adeeceen. Adeece muxuu keenay? In la yidhaahdo inahum kaanuu qowman faasiqiin, oo Ilaahay faasiqiin ku tilmaamo. Inaan markii annaga Xasan Sheekh uuna handado oo maarata ninkii la yidhaahdo maarata 300 400 oo wiil oo qaraabadiisa hoose ah intuu baabuurtii ummadda Soomaaliyeed loo keenay saarto oo tababaro oo ku xareeya xarunta xisbiga oo maalin boqolo ku weeraro, shaar dowladeedna u geliyo, dadkan ay arkaan ciidan dowladeed oo ummad Soomaaliyeed maarata wax u qabanaya ay u arkaan, sax ma aha. Annaguna aan fiirsano sax ma aha. Ilaahay baa nafta gooya. Xasan Sheekh waa nin shaksi ah, waa maarata ninka la yidhaahdo nin dulmi daalim ahoo dulmi ummaddan ku haya. Inaan sheegno oon ka hortagnaan leenahay. Culammadii afkii furato waa aamusi waayeen intaa kabacdi. Mar horey ahayd inay hadlaan, haddana kuwa aamusan waxaan leenahay hadla, wax idin dhiman lama arko. Ma fahmaysaan? Haddii wax kale la waayo, wixii aad jihayn kartaan jiheeyo, wax u sheega shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan usoo jeedinaan kusoo ganaanuda, nimanyahow fadhiga ka kaca, dumar, caruur, rag, isku tashta. Dadka dowladda u shaqeeya waxaan leeyahay baadil ha ku adeecina hogaamiye daacaddii ka leexday oo daacadnimadii ka baxay, baadil ha ku adeecina. Intaasaan idin leeyahay. Ama boolis ha ahaado, ama military ha ahaado, ama mid wasiiroo meel ka shaqeeya ha ahaado, Ilahay hortiis waa laidin weydiinayaa. Meelaa ku baxsanaysaa male. Dadka la gumaadayana waa ehelkiinii. Mid kasta Soomaali hadday abtirsato meelay ku kala fakanayan lama arko, waa un ehel dadka la dhibaateynaya. Marka intaasaan farayaa. Doorashooyinka waxaan leeyahay madaxweynuhu doorasho sooma wado, doorasho sooma socoto. Hadda annaga waxaa la leeyahay waxaa la isbarbar dhigaa ma guddi farsamaa la samaynaa? International communitygaa soo jeediyena la leeyahay, ma guddi farsamaa la samaynaa oo dalka lagu wareejinaya oo guddi doorasho dhisaaya oo kan samaynaya, mise ra-iisul wasaare cusubaa la keenaa oo dalka waxaa loo dhisaa dowlad xilgaarsiina, xukuumad xilgaarsiina, xukuumaddaasaa guddi doorasho keenaysa, doorasho gelaysa? Waa 2 sane oo dambe maaragtay ninkaas arkaysaan oo daalimkaa meesha ha fadhiyo, dadkan ha dhibaateeyo. Intaas waa inta maaragtay ninkii la yihahdo inta ka soo bixi karta. Intaas waxaan leenahay dadka siyaasiyiinta ah oo especially mucaaradka ah ee eliidka ah ee dalkan jooga, cududiina mideeya. Sida loo shaqaynayo 10 iyo 5 iyo 2 iyo 3ba intay meel istaagto ay iyagu maaragtay danahooda gaarka ka hadlayaan, dadka ay rabaan inay hogaamiyaan iyo dalka ay rabaan inay hogaamiyaan oo saas u yaallo oo dadka saas loo dhibaateyna ay yihiin, nama qabato. Waa in maaragtay ninkii la yihahdo ay musharaxiintu israadsato, waa inay isu timaado.
Waa in dadka elite-ka ah oo Soomaaliyeed, musharax madaxweyne keliya ma aha, musharax madaxweyne keliya ma aha. Nin kastoo elite ah oo Soomaaliyeed oo wax garta oo wax fahmaya waa inuu dadka kala hogaamiyo, waa in loo yeeraa, waa in shirweynayaal waaweyn la qabto oo dalkii dadka wax taraya in la qabto. Waa shirweynayaal dalkii dadka wax taraya waa in la qabto. Waa in maaragtay ninkii la yihahdo dadka la baraarujiyo. Dadka maaragtay waxaad moodaa in aysanba xaaladda ay joogaan wax ku soo socda iska dhaaf, waxa ay joogaan inaysan wax badan ka ogeyn. Marka waana dhibaatada iyo tiiha iyo xanuunka ka batay. Marka taas waxaan leeyahay musharaxiinta ayaguna waxaa la yidhahdaa doorasho Xasan Sheekh sooma wada eh, sidii xal deg dega loo gaari lahaa aan isaga nimaano oo aan maaragtay ninkii la yihahda ka hadalno, go'aanna ka qaadano. Isbahaysi hebel meel heblow degan yahay iyo hebeloo maaragtay ninkii la dhihi jiray madaxweynaha meel heblow degan yahay ma anfacayso. Waxaana anfacaya waxay tahay waa inaan isu nimaanaa, waa inaan hal aragti iyo hal jaha yeelanaa. Ninkaan nin iyo laba iyo horaan anigu u sheegay wax kama tari karto, kamana hor imaan karto. Nin dhaqaalihii dalkao dhan qaatay, xukunkii dalkana maaragtay ninkii xoog ku haysta waa cid ka hor imaan kartaa waa yartaa oo hal qof iyo laba qof ah. Waa in la isugu tagaa. Intaas waxa waaye waxaan leeyahay ayadana musharaxiinta iyo siyaasiyiinta international community-ga waxaan leeyahay hadda ka horna waa eray, waana soo garab qabateen dowladaha gaar ahaan saaxiibka la ah Soomaaliya, waana garab istaagteen. Runtii meesha maanta Soomaaliya ay joogto waa aragtaan, dhaqankiina iyo meesha Soomaaliya ay joogto isma laha, isma laha. Waxaan rabnaa inaad maaragtay indhihiina furtaan. Waxaan rabnaa inaad maaragtay Soomaaliya qof iyo laba ma aha, nin iyo laba xun oo siyaasadda ku jira oo hoggaanka dalka maaragtay ninkii aad gacanta ku haya ma aha. Soomaaliya waa badan tahay. Waxaan rabnaa inaad dadka Soomaaliyeed maaragtay ninka la yidhaahdo aad garab siisaan, garab istaagtaan, ninkaas daalimka ah oo dhibaateynaana aad ka qabataan. War dadkii aad u gargaarteen oo guryaha u dhisteen oo aad maaragtay biyaha iyo baadka u keenayseen ayuu dhibaateynayaa madaxweynuhu, ayuu guryihii ka jabiyey, ma fahmaysaa, u qixiyey. Hantidiinniyaa ku jirta meesha, dadkiina canshuurtii laga soo aruuriyey shacabka Norway iyo Denmark iyo ninkii la yihahdo Maraykan iyo Yurub iyo meel walba degan ayaa lacagta canshuurta laga soo aruuriyaa la geliyo, dadkaa loogu gargaaray. Ninkaa katrabiilka geliyey ee dadkaa qaxiyey ee dhibaateeyey, waa aaminsanahay hal statement oo soo saartaana wax u dhimi karta, qaban karta, cabsi geli karta, wax ka bedeli karta. Dhawaqiina iyo maaragtay ninkii dhaqaaqiina wax ka bedela international community iyo dowladaha saaxiibka aan leeyahay, gaar ahaan kuwa annaga gaarka noo ahaa oo ugu horeeyo dowladda Turkiga. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed iyo shaksi waa kala wen yihiin, shakhsiyaad iyo dowladda Soomaaliya waa kala wen yihiin iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waana garab istaagteen, waxaadna tari kartaana na tarteen, laakiin waxaan rabnaa mar haddii warku uu shaarica yimiday, wax qarsi ma jiro, wax la qari karaa waa yaryihiin. Shaarica isagaa wax walba sheega. Warku hadduu shaarica yaallo waa soo dhaafiyey siyaasad iyo qarin iyo sir waa soo dhaafiyey. Waxaan rabnaa maarata ninka yihahdo in siyaasadda Turkiga ee Soomaaliya ku wajahan ee maanta waxaa la yidhaahdaa tabashada faraha badan ka jirto oo dadka Soomaaliyeed ay tabashada ka qabaan in wax laga bedelo, in wax laga bedelaan u baahannahay, in la qurxiyaan u baahannahay, in Soomaaliya maanta la garab istaagay u baahan tahay, in la kala qabqabo uma baahna. Intaas waxaan leenahay dowladda Turkiga waana uga mahad celinaynaa runtii dadaalada iyo garab istaagga iyo saaxiibtinimada ay maarata ninka nagu garab taagan yihiin. Waxaan ayaana ku soo koobaya, waxaad maarata baryahan maqlayseen qabaa'ilo aada isu dilaaya meelaha qaar oo maamullo cusub qaar samaysanayaan. Dhammaantood waxay ka dhasheen dowlad xumada. Markay ka taagan tahay Gaalkacyay ka taagan tahay, maarata ninka la yihahdo waxaa la yihahdaa Jubbooyinka qayb kamid ay ka taagan tahay. Waxaan leenahay arrintaas waxaa la yidhaahdaa iyana cid kastoo ku bixi karto dadka walaalaha ah ee isdilaaya iyo cid kasta oo si qaldan inay wax u samaysan rabta ha loo caqli celiyo. Qof kastoo waajib ah waajibaa ka saaran, qof kastoo mas-uula wixii uu ka qaban karaa ka qabto. Waxaan maaragtay ninka la yidhaahdo aan iyana ka xunnahay dhibaatada ka taagan maamul goboleedyada oo maalin walba uu maaragtay gumaadayo, oo shalay uu reer Baydhabo soo gumaaday, dhibaato u geystay maamulkii ka jira meeshaas oo shifo sharci darro ah ku dumiyey, isaga oo dan gaara ka fiirsanaya. Ilaa maantana ay taagan tahay in habeen Ilaahay keeno iyo maalin kasta oo ay xabaddu ka socoto, dadkii dhallinyarada ahaa isku laynayaan ayagoo wada dhashay, isaga uu qoorta isu geliyey. Iyadana waxaan leenahay waa siyaasad qaldan, waa siyaasad aan wax ka soo baxaya la arag, waa siyaasad aan guul iyo madaxweynenimo joogto ah iyo xil maaragtay ninkii la yihahda lasii haysta aan lagu gaaraynin.
Waxaan leenahay siyaasadda waa qaldan tahay ayadana. Madaxweynuhu, dadka reer Baydhabo oo reer Koonfur Galbeed isu daa, isu daa. Horaan kugu sheegnay, haddaad dowlad u dhisayso ood garab siinayso, sifo sharciya oo transparency ugu dhis. Dowladda hadda aad dhistay waa dowlad baadila, dowladaan sifo sharciga ku imaanin waaye, dowladda xoogto waaye. Waxay dadku kala garan la'yihiin cadowgooda iyo saaxiibkood. Maanta ay kala garan la'yihiin in dowladdu cadow u tahay, inay saaxiib u tahay kala garan la'yihiin. Waxaan leenahay madaxweynow, arrintaas waa arrin qaldan. Tii ayadoo taagan tahay oo aan ka yaabannahay ayaad waxaad weerar ku qaaday meesha la yihahda Puntland, oo annaga aan arkayno oon u jeednay oon ka digaynay maalin walba. Dhibaataad runtii gaarsiisay, dad baa ku le'day, dad baa ku dhintay. Inaadan sifo sharciga ku soconin oo aadan madaxweynenimo maaragtay qiimo leh ku fadhinin oo wakhtigaadi uu dhammaaday, waxaa daliil u ah inaad magaalada Gaalkacyo tagto adiga oo aan koonfurta dhaafi karin oon waqooyiga Gaalkacyo u gudbi karin. Runtii xanuun iyo sharaf darro intaasaa kugu filan haddaad fahmayso. Inaad deegaanadii maaragtay reerkaadu degan yihiin aad soo marto oo aad Caabud Waaq tegi weyso oo aad maaragtay ninka la yidhahdo tegi weyso, maaragtay ninka la yihahdo Galinsoor tegi weyso, waxay muujinaysaa inaadan madaxweyne transparency oo ummadda Soomaaliyeed udhexaysa aadan ahayn. Waxay muujinaysaa inaad koonfurta Gaalkacyo tagto, waqooyi Gaalkacyo aad tegi weyso, inaan lagu rabin. Waxay muujinaysaa in adigu aad ka shaqaysa arrintaasee reer Gaalkacyo ama koonfur ha degnaadaane ama waqooyi ha degnaadaane markaa imaanaysa aysan dhib kugu qabin, laakiin aad adigu ficilkii aad samaysay ay dhalisay in meeshaas aad soo istaagto. Waxaan hadda ogsoonnahay tii oo taaganaad hadda Galmudug waxaa ka shaqaynaysaa dadka inaad kala geyso, waxaa ka shaqaynaysaa doorasho baadila inaad maarata ka samayso ood xoogto oo aad maarata ninka la yihahdo dad aan laa'iq u ahayn aad meeshaas ninka la yihahdo gacanta u geliso. Runtii 1,500,000 oo maarata ninka la yihahdo qofood meel ay degan tahay, 2 milyan ku dhowaad deegaan ay degan tahay, oo deegaan baaxad weyn ah oo ubuucdii maarata ninka la yidhaahdo dhulkii ummaddan Soomaaliyeed ah Galmudug, inaad maaratay aada xoogto oo aad cidaan laa'iq u ahayn u geyso, runtii nama qabato, kuma qabato. Madaxweynow, inaad arrintaas ka joogtaan aan ku talinaynaa. Xumaantaadii waxay gaartay in institutionadaadii dowladda ay ayagu iska hor yimaadaan, oo kii aad doorashada shala keensato adiga ku dhisayo kaa shaqaynayey iyo ninkii ka shaqaynayey maarata garsoorka ay iska hor yimaadaan oo garsoorka uu xukun soo saaro. Runtii waa bogaadinaynaa, waa soo dhaweynaynaa xukunkaas uu garsoorku soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare. Runtii waa tallaabo ku dayasho mudan oo dhinaca dhabaha wanaagga iyo dowlad dhiska loo qaaday. Waxaan leenahay hay-adaha institutionada kale ee dowladda ama amniga ka shaqeeya ama cadaaladda ka shaqeeya, waxaan leenahay ku daysada guddoomiyaha maxkamadda sare, iska diida wixii xumaan ah. Waxaan ka xunnahay wiilasha da'da yar ee dhallinyarada ah ee maamooyinka hooyooyinkood ah iyo aabbooyinkooda waayeelada ah lagu barakicinayo. Kuwii booliska shala ahaa waxaan aan uga digaynay, war waxa la barakicinayo maaha dad maataahe, adinkay idinku imaan doontaa. Waxaa soo baxday ayagana in la barakiciyey oo aad arkayseen jenaraale boolis oo la jijiidayo, la dhibaataynayo, guryahoodii maarata ninka la yidhaahdo ay sharciga ku degnaayeen sharci darro looga qaadanayo. Marka haddaad sharci darrada adiga ka shaqayso oo nidaamka dictatorshipka aad ka shaqayso, daba joogto, waxa uu dhalayaa resultigiisa kaas waaye, natiijadiisa halkaasay ku dambaysaa, inaan qof badbaadaysa aysan jirin waaye. Sida hadda siyaasadda madaxweynaha ka muuqata oo doorashooyinka ku wajahan oo dhulboobka ku wajahan iyo maarata ninka la yihahdo waxa uu u bixiyey soo celinta hantida dowladda, laakiin aan gacan dowladeed lagu soo celinayna, gacan shaksiya maarata ninka la yihahdo lagu celinayo, isaga uu si shaksiya u qaadanayo, waxaan leenahay waa qaldan tahay, ma saxsana. Cid walboo Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay ka hortagto, ka hor timaado dhibka ka dhalanaya, ama direct ha ahaado, mid toosa ha ahaado, ama mid indirect oo dadban ha ahaado. Qof uusan dhibkaasi saameyn doonin lama arko.
In dadka inta la dhibaateeyo bararka lasoo fariistaahay, maxaan ku rahda, aad ay u foolxun tahay. Siyaasadda hogaamida ee Soomaaliya waxaa ka buuxa su-aalo badan oo laga jawaabin, ya su-aalo badan oo jawaab u baahan, su-aalo badan oo jawaab u baahan ayaa u baahan in la xisaabiyo qofka dowladda ku jira. Macnaheedu qof hadduu dowlad noqdo inuu sharci ka sarreeyo maaha. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu. Awalan marka horeysa waxaan rabaa inaan ku biiriyo dareenkayga ku aadan dadka Soomaaliyeed ee abriyada ah ee la barakicinayo, guryahoodan laga xoogayo. Waxaan leenahay horta aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay dadka Soomaaliyeed ee Xamar degan waxaa soo wajahay ee arrimaha dhulka la xiriira. Waxaan arkaynay shalay dhacdii ugu dambeysay xaafadda Tokyo Yaaqshiid in si aan habboonayn oo naxariis aanay ka muuqanin loola dhaqmay dadkii deganaa, sida warbaahinta guduhu sheegay, dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen, dad badanna la barkiciyey. Arrintaas aad bay noo xanuujinaysaa. Waxaan qof kastoo Soomaaliya dameerina waa inay xanuujisaa. Dadka Soomaaliyeed ma dadkaas ma mudna in sidaas la yeelo. Dhaqan dowladeedna maaha. Dowlad hadday wax nidaaminayso, dowlad u tahay, laakiin nidaamin ma ahan dadka in inta lagu guureeyo guryaha lagu dumiyo. Waxay noqonaysaa in awooddii dowladda iyo resourcekii, dhaqaalihii dowladda loo isticmaalay si aan sax ahayn, laguna dhibaatay dadkaas Soomaaliyeed. Waxaad arkaysa shalay ilmo yar oo dhagax la taagan, malaha 10 jir ah, dareena wuxuu qabaa isdifaac, dareen isdifaaca ku jira. Inay halkaas gaarto ma ahayn. Dowlad waa nidaam, waa sharci. Haddii nidaam iyo sharcigaas aanay shaqaynayn, dadka soo dad dowladnimada lagu dhibtoonaya. Soomaaliya dowladnimadeeda waxaa dumiyey sharciga oo lagu tuntay, waxaa dumiyey xoogga ammaanka oo si khaldan loo isticmaalay ama loo jeheeyey. Muddo dheer bay soo socotay, tanina u dambeysay shalay qayb bay ka ahayd. Waxaan arkaynay dad fara badan oo dhul markii hore dowladdu lahayd laga kiciyey. Waa sax, dowlad dhulka u baahan kartaa, laakiin waxaa la rabaa in laga fekero nolosha dadkaas, in laga fekero ammaanka dadkaas, in laga fekero hoyhelidda dadkaas si nidaami ah oo dowladnimo ka muuqato in dadka loo daryeelo ayay ahayd. Ma ahan dowladdaa le in awood loo isticmaalo, waa khalad. Waxaa arkin dad laga kici dhul la yidhi waa basiibooyin. Ha, oo basiibada in la cabiro waa tahay, la habeeyo, laakiin yaa loo habeynaa? Dadkii deganaa oo kafac kafac deganaaba loo habeynaa. Waa xadgudub in laga qaato dadkaa la siiyo. Waayo dhulka waxaa lagu milkiyaa dambiile, waxaa lagu deganaanshaha lagu milkiyaa. Dad muddo dheer deganaa meeshaas, kafac kafac iska dhexlaya. Waxay dowladnimadu waxay ahayd in iyaga loo hagaajiyo oo la yidhahdo waddooyinkaa idinka maqan, sharcigaa laydin siinaa, iyagiina aan laga qaadan. Runtii waxa dhacaya wax aada runtii u xanuun badan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan arkaynay in dad badan oo sharci la taagan, 1930-miyadii sharci haysta, 40-miyadii, 50-miyadii, 60-miyadii, intaas dad sharci la taagan dhulkooda in laga qaato. Hor dadka Soomaaliyed waxaan ugu baaqayaa sharcigeyna dhulka ilaashada. Sharciga dhulka aad ku leedihiin ha iska dhiibnina, ilaashada. Sharci waa imaan doona insha Allahu tacaala iyo kala dambeyn. Ma dhici karto in sidaanay wax isaga socdaan haddii aan la ixtiraamin sharciyadii dowladihii hore ay bixiyeen, ya laga soo bilaabo xukunkii daakhiliga uu bixiyey ilaa iyo maanta aan joogo. Haddaan sharciyada dokumentiga dowladuhu bixiyeen soo mara Soomaaliya aan la ixtiraamin, dabcan midkaan ixtiraam yeelan maayo maanta la bixinaya. Marka dadka Soomaliya waxaan u baaqiyaa ee dhulka sharciga haysta, dokumentiga haysta, horta ku far adag dokumentigeena. Sharciga waa imaan doonaa, isla xisaabtan waa imaan doonaa. In maanta lagu dhiirado dad in la dumiyo, tixraacay bay leedahay. Dad Soomaaliyeed oo badan baa saa loo soo dhibaateeyey. Waxaan meesha ka baxay isla xisaabtankii. Kuwa maanta waxaa laynaa hadday arki lahayn sidii loo xisaabay, loola xisaabay dadkii hore dad Soomaaliyeed dulmiyey, way ka cabsan lahaayeen. Marka Ilaah idinka waxaan rajaynaynaa inay isla xisaabtan dhaba u yimaado nidaam sharci ku dhisan, nidaam garsoor ku dhisan, nidaam cadaalad ku dhisan. Kaas baan sugayna. Haddii aan kaas weyn, dowlad ma noqon karo. Haddii aan weyno nidaam cadaalad ku dhisan oo shaqaynaya, loo siman yahay, Soomaaliya dowlad ma ahaan karto ilaa maxkamadda la hor keeno sharciga xil kastuu dowladda ka qabtay qofka dadka ku xadgudbay oo la xisaabtamo. System dawli ah oo jiilalka soo socda u diyaariya nolol wanaagsan iyo nidaam ma heli doono.
Dadka waxay arkayaan dad wax soo haleeyey, dad soo dilay, haddana maanta bulshada dhexdeeda dad wanaagsan ka ah, gacmaha la salaamayo iyagoon dembi loo qabsan. Dee in lagu dhiirado meeshii la maraahay waxaa la yidhaha political impunity. Isla xisaabtan la-aantaasaa waxay keentay soo socotay muddo dheer ilaa aan dowlad noqonay, soo socotay oo dadka ku xadgudba muwaadiniinta Soomaaliyeed aan la xisaabin, waxay keentay kuwo kalena inay ku dhiiradaan iyagoo rajo ka qaba inay sidii kuwo kale noqon doonaan. Ilaa taas ay istaagtana dadkaygu dhibaato saas un bay ku jiri doonaan. Ilahay idin waxaan rajaynaya inuu dhaco isbeddel dawli ah oo sharci ku dhisan. Cid kastoo xadgudubta nidaamka hor sharciga horkeena, nina sharci kama weyna. Ma ahan cidda ugu sarreysa, cid kasta oo systemkaas ku jirta oraah bay ku leedahay. Maanta wax ka dhacaya mas-uuliyaday ku leedahay, ama baarlamaan ha joogo, ama madaxtooye ha joogo, ama golo wasiir ha joogo. Dadkaa la dhibaataynayo waxa ku dhacaya mas-uuliyad caama waay, waa collective responsibility. Hebel baa sameeye, hebel baa sameeye maaha. Kan loo dhacayo iyo kan dhacay intuba waxay soo gelayaan, waxay sugi doonaan isla xisaab sugi doonaan. Dadkana waa inay sharcigooda ku waxaa dhici doonta kii bosfida laga qaaday inta loo celiyo loo cabira dhici doonta biidni illahi alkariim. Haddii aan taas dhicinna oo xaqdarradaas aan dhammaan isaga raalli noqono, waxay noqon doontaa wax saameeya jiilalkayga soo socda. Marka insha Allahu tacaala waxaan sugnaa waa in nidaam dawli Ilaahayna siiyo, aana ka shaqayno oo isla xisaabtan dhab ah la yimaada, oo qof walba wuxuu bulshada u galay u geystay lagula xisaabtamo. In dadka inta la dhibaateeyo bararka lasoo fariistaahay, maxaan ku rahda, aad ay u foolxun tahay. Siyaasadda hogaamida Soomaaliya waxaa ka buuxa su-aalo badan oo laga jawaabin, ya su-aalo badan oo jawaab u baahan, su-aalo badan oo jawaab u baahan ayaa u baahan in la xisaabiyo qofka dowladda ku jira. Macnaheedu qof hadduu dowlad noqdo inuu sharci ka sarreeyo maaha. Insha Allahu tacaala waxaa imaan doona dadka Soomaaliyeed waxaan ku samir siinayaa ee dhulkooda laga qaato sharciga ah iyo kuwa kaloo laga barkay dhul ay muddo dheer deganaayeen in sharci imaan doono biidni illahi alkariim, documentina ku far adayga. Taas waxaan u gudbayaa, waddan wuxuu u baahan yahay isbeddel siyaasi ah, isbeddel hufan buu baahan yahay, aada u hufan, bulshadu qayb ka tahay, aqoon-yahanka Soomaalida uu qayb ka yahay, in dheergaradka uu qayb ka yahay. Waxaan maraynaa lix dowladood laga soo bilaabo dowladdii Carta lagu soo dhisay inay the same scenario ku dhammaadaan oo muran isqabqabsi ku dhammaadaan. Mas-uuliyaddeeda dadka Soomaalida iskale, mas-uuliyaddeeda madaxda Soomaalida iskale, dadka Soomaalida. Lix mar kasta oo dowlad termkeedu dhammaado in la tago dad ajanabiya na soo dhex galaan ama dad nala soo farageliyo oo dowladnimada nalagala shaqeeyo, doqonnimay noqonaysa haddaan cid kale u saaro. Waxaa iskale mas-uuliyaddaas hogaamiyaasha Soomaalida baa iskale. Ceeb bay ku tahay dadka Soomaaliyeed oo aada u sharafta badan in markii termkii dowladda dhammaada muran la galo. Waxaa iskale dadka ku xadgudbaya termka dowladda. Dowladdan termkeedu wuxuu dhacay 15-kii May 2025. Waxay ahayd inay dhacdo doorasho, dadka inay legacy ka wanaagsan ka tagaan bay ahayd, laakiin maanta legacy ka tegayaan maxay tahay? Mid aad u dhib badan oo xanuun badan oo dadka Soomaaliya lagu dhibaateeyey. Xisaabtii Rabbina waa meel, dadkana insha Allah waxay heli doonaan hogaamiyaal sharcigu ka sarreeyo, dastuur ka sarreeyo, ogol inay sharcigu hogaansamaan, waxna ku hogaamiyaan. Sidaan ma lagu sii socon karo. This is waa jungle law. Nin walba wuxuu raba inuu haleeyo. Haddaan dadka soo dhex fadhiiso ma dhici karto. Survival of the fittest, ninba ninka xoog badan ha dhaco, hana soo fadhi suuqa. Ya kan lacagta gelinaya qof dhul uu leeyahay. Waxaan sheegayna social media kuu jiraan dhammaantood la arki karaa. Dadkii sharciyadii la taagan oo cabanaya, ninkii qaatay oo ku bareeray oo gatay oo maanta ogow waa lagaga daba imaan doonaa. Dareenu joog baa tahay. Qof Soomaaliyeed dhul uu sharci u haysa inta qaadatay waa maalmo waxaad ku aad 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 maxaad aad sii haysataa, sharci baa kaa daba imaan doona. Waxaan ku soo gaabinayaa, waddanka wuxuu u baahan yahay isbeddel siyaasi ah. Waxaan rajaynaynaa doorashooyinka hadda laga wada hadlayo inay waqti ku habboon dhacaan oo aanay daahin. Maxaan ku irahdaa, oo si culayskan hadda siyaasadeed ee taagan looga baxo iyo isqabsigan faraha badan, waddanka waa in doorasho ka dhacda, doorasho loo dhan yahay. Diyaarinteeda dadkooda leeyihin, diyaarinteeda iyo sida loo diyaarinayo aragtida, waxaan haynaa talooyin fara badan oo wax ku biirinaya. Maxaan u malaynayaa waa waxyaalaha maanta oo adugta waddanka waa kala taagan yahay.
Dowlad goboleedii qaara bannaanka taagan, qaar baa had iyo jeer dagaal ka dhacaya. Waxaas waxay u baahan system dowli ah oo dib u saxa. Taasna waxay ku in nidaam doorasho oo lagu kalsoon yahay, bulshadu qayb ka tahay, inay waddan ka dhacdo. Taas rajo weyn baan ka qabnaa biidni Illahi alkariim inay dhacdo. Cid monopoly u haysataa inay jeexdo iyadu qaabka laysku dooranay ma jirto, waa khalad waaye. Dad badan oo Soomaaliyeed oo stakeholders jira inay ka qayb galaan waa muhiim. Waxaan kusoo khatimayaa, maanta go'aana dhacay laga gaaray maxkamadda sare soo saartay. Yes, wax weyn oo surprise maahan, waxay marar badan inay dhacaan waxaana macnaha, laakiin maanta waxaan arkaynaa hal go'aan oo lagu dhiiriday inuu jiro. Waxaan rajaynaa in oo lagu cancel gareeyey doorashadii lagu murmay, qaabkii u dhacaysaan aan la isaga raalli ahayn, oo ciwajka badan ka muuqday, in maxkamaddu ay go'aan ka gaartay ayna tiri ay laashay, maxaan ku rahaa, doorashadii Galmudug ka dhacday. Waa bilow fiican. Ogow, dadka sharciga haya, dadka Soomaaliyeed dhibaatada ugu badan ay qabaan cadaalad darra waaye. Qabyaaladda, is-aamin darrada, kala cararka, kala shakiga, dhammaan waxaa saldhig uga cadaalad darro. Haddii la helo xeer cadaalad la helo, maxkamad lagu kalsoon yahay la helo, qofka uu dareemo inuu xaqiisa ka helayo station booliiska ilaa maxkamadda uu dareemo, waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed dad fiican weeye. Qabyaaladda oo noqotay, maxaan ku rahaa, caymiska halkaasay ku baabi'i lahayd. Ilaahay idinka waxaan rajaynayaa maxkamadda sare Soomaaliya go'aanka ay qaatay waan soo dhaweyneynaa. Waxaan rajaynaynaa maxkamadaha kale ama ku yaalla caasimadda ama gobolka ku yaaleen inay dadka Soomaaliya si sax u garsooraan. Soomaalidu gar exeed waa necab tahay, gar exeed gabayo badan baa laga tiriyey. Waxaan rajaynayaa qofka maanta fursad u helay inuu meel garsoor u furo dadka Soomaaliyeed inuu si cadaalad u garsooro. Aad bay u xanuun badan tahay, dadkana waa dhibaysaa, adigana waa ku dhibi doontaa, ciday kugu dhibi doontaa inaad sharciga qalloocisid. Marka sharci yaqaanada Soomaaliyeed ee judiciaryga gacanta ku haya, ogow, mustaqbalkiina iyo sharafkiina cidna mas'uuliyadiga maahan. Aad baan u soo dhaweynaa go'aankaasna. Waxaan aad uga mahad, aad u mahadsantihiin. Intaas ka soo koobaya. Thank you.
Haddii Ilaahay qadaro oo waddankan isbeddel uu ka yimaado, dadkii arrimahaas ku lugta lahaana waa la xisaabin doonaa. Miidiyahana waxaan leenahay waa inaad si buuxda uga qayb qaadataan sidii arrintaas looga hadli lahaa, dadka ku lugtalana dadweynaha loogu soo bandhigi lahaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maantay annagoo ah musharaxiinta isbedel doonka oo ka kooban musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Macalin Ablaal iyo musharax madaxweyne Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Caana Boore, galabtii waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu rabnay inaan uga hadallo dhowr qodob oo ah xaaladaha ka taagan dalka, oo aanu rabno dadka Soomaaliyeedna inaan la wadaagno aragtidayada ku aadan xaaladaha taagan, isla markaana aanu talooyinkaan isleenahay way mudan yihiin aan uga soo jeedino meeshaan. Qodobka koowaad aan rabno runtii inaan ka hadallo waxa weeyaan barakicinta iyo burburinta dadka danyartaa ee ka socotay magaalada Muqdisho muddo aada u dheer, haddana soo laba lixaadsatay oo soo korortay, ayadoo bilaa naxariis ah, ayadoo bilaa turid ah, ayadoo bilaa qaanuun ah, oo ay tii u dambeysay ee shalay ahayd xaafadda loo yaqaano Tokyo oo ku taalla degmada Yaaqshiid si arxan darra ah dad badanna loogu laayey, dad badanna hantidoodii lagu burburiyey, dad badanna degaankoodii lagu burburiyey, dad badanna qaab nololoodkeedii la burburiyey. Arrintaas waxaan leenahay waa arrin aan sharciga waafaqsanayn, waa arrin aan qaanuunka dawliga qaabilsanayn, waa arrin aad iyo aad ay ula yaaban yihiin bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhanba, in dad inta loo yimaado habeenkii saqdhexe ayadoo cagaf iyo ciidan la wato xabad laga korrido, qaarna lagu laaya meesha. Waxaan ognahay burburkii halkaas ka dhacay wuxuu ahaa burbur aada u baaxad weyn, wuxuu ahaa burbur aan marnaba mandiqi ahayn in dowladdii dadka mas'uulka ka ahayd ay burbur intaa leeg ummaddii ku samayso. Meeshay wax tari lahaayeen inay guryahoodii burburiso, inay degaankoodii burburiso, inay noloshoodii iyo qaab nololeedkeedii ay burburiso. Arrintaas waxaan leenahay waa arrin dembiya, waa arrin aan loo dulqaadan karinin, waa arrin aan leenahay berri baa lagula xisaabtami doonaa qof kasta oo qayb ka ahaa dulmiga meeshaas ka dhacay. Waxaan kaloo rabnaa inaanu caddayno inaanu ka xunnahay arrintaas oo dhibaatada dadka loo geystay aanan sinaba raalli uga ahayn oo aan garab taagannahay ayagana dadkan aan leenahay, maadaama shuruucdii iyo qaanuunkii dalka uu meesha ka baxay oo si burcadnimo ah Oo niman la leeyahay waa ganacsadayaal oo faa'iide ka raadinaya inay dhulkaas inta dadka masaakiinta ka barakiciyaan ay inta gadgataan lacag ka sameeyaan. Arrintaas waxaan leenahay waa wax la aqbali karana maahan, waa cambaaraynaynaa, waa maxaana leenahay arrintaas si deg dega waa in loo joojiyaa. Dulmiga iyo barakicinta bulshada danyartaa ee magaalada ku dhaqan waa in la joojiyaa. Waxaan kaloo leenahay haddii Ilaahay qadaro oo waddankan isbeddel uu ka yimaado, dadkii arrimahaas ku lugta lahaana waa la xisaabin doonaa. Miidiyahana waxaan leenahay waa inaad si buuxda uga qayb qaadataan sidii arrintaas looga hadli lahaa, dadka ku lugtalana dadweynaha loogu soo bandhigi lahaa dadka ay yihiin iyo dhibaatada ay geysteen, si berrito loogula xisaabtamo oo evidence ama waxa markhaati ay u noqoto inay dhibaatadaas ka dambeeyeen. Qodobka labaad rabna inaan ka hadal runtii waxa weeyaan maantayto aan fursaddan jeclayn inaan dadka Soomaliya la wadaagano waxa weeyaan xaaladda hubanti la'aanta ah ee dalka ka jirta, iyadoo uu madaxweynaha iyo xukuumadda maanta jirta ee muddoxileedkoodii uu dhammaaday xilli hore, haddana waddankii aysan doorasho weli lagu heshiin. Waxaan leenahay xalka dhabta ee maanta Soomaaliya u baahan tahay oo kala qoqobnaanta iyo xasilooni darrada iyo mugdiga horteenna ka muuqda iyo hubanti la'aanta dowladnimadeeda dadka Soomaaliya ku wajahan yihiin, xalkeedu waa xal siyaasi ah. Waxaan marka leenahay madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday iyo xukuumadda si deg deg ah waa inaad uga qayb gashaan shirarka la wado oo looga hadlayo inay dalkan doorasho xor oo xalaal ah oo dadka Soomaaliya heshiis ku yahay ay uga dhici lahayd. Arrintaasaan runtii waxaan rabnaa inay dhacdo sida ugu dhaqso badan oo dadka Soomaaliyeed heshiis uga gaaraan, si khilaafkan iyo kala qaybsanaantan iyo burburkan meeluu aadi doono aan la garanayn looga hortago. Waa arrin aada muhiim ah oo aan leenahay madaxweynaha kumeel madaxileedkiisa dhammaaday waa inaad si deg dega madashaas uga qayb qaadataa oo doorasho heshiis lagu yahay ee dalka uga dhacdaa si deg dega. Qodobka saddexaad aan jeclahay runtii maanta inaan meeshaan ka xusno waxa weeyaan go'aankii maxkamadda sare ka soo baxay saaki ee ku wajahnaa doorashadii macmalka ahayd oo aanu u bixinay doorashada Xasan Sheikh iyo dadka uu rabo ee Galmudug ka dhacday, ee xisbiyada qaar ka mid ah ay maxkamadda dacwo geysteen, kabacdina maxkamadda sare ay ku joojisay ama ku kansashay ama ku tirtirtay oo ay amartay doorashadaas in dib loogu noqdo. Arrintaas waxaan leenahay waa arrin runtii aan soo dhoweynayno, waa arrin rajo ay ka muuqato in sharcigii mar labaad la noolayn karo oo musuqa iyo boobka iyo ku-takrifalka awoodda iyo isla xisaab la'aantii, isla xisaabtan la'aantii dhaqanka u noqotay siyaasiyiinta iyo xukuumadda maanta dalka ka jirta lagaga hortegi karo. Arrintaas marka waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay maxkamadaha dalkana ha ku daydaan oo may go'aamadooda ayagoo madax bannaan weynay gaaraan oo aysan marti uga ahayn mas'uuliyaadkoodii iyo waajibkoodii dastuuriga ahaa, inaysan amar uga qaadan mas-uuliyiinta siyaasadaha ka shaqeeya, inay go'aan madax bannaan oo ah masaalixda dalka iyo cadaaladda mar walba ay garab istaagaan ay u heliyaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo saaxiibaday, gaar ahaan Cabdiqaadir Caanabore.